Bishii Febraayo ee sanadkan 2025, toddobaadyo kadib markuu xilka la wareegay Donald Trump, maamulkiisa waxa ay qaadeen tallaabooyin ay ku beegsanayaan Shiinaha, iyagoo canshuuro culus ku soo rogay dhammaan biraha iyo almuniyamka Shiinaha laga keeno ee gudaha Maraykanka soo gala. Tani ma ahan keliya go'aan dhaqaale ee waxay ahayd fariin siyaasadeed. Washington ma aqbali doonto in Shiinuhu si tartiib tartiiba u bedelo saamayntii Maraykanka ee nidaamka dhaqaale ee caalamka. Shiinaha waa dalka ugu weyn ee soo saara birta dunida. Ha yeeshee, sannadihii u dambeeyey Maraykanku wuxuu isku dayey inuu xadido soo dejinta birta tooska ah ee uga imaanaysa Shiinaha, gaar ahaanna tan iyo markii Trump muddaxileedkiisii hore uu soo rogay canshuuro ka dhan ah biraha Shiinaha, kuwaasoo xataa maamulkii Joe Biden ee ka dambeeyey ay ku dhiiran waayeen inay qaadaan. Laakiin birta Shiinaha si fudud ayay mar walba waddo kale u heshaa. Dalal saddexaad ayaa iibsada, ku magacaaba alaab iyaga u gaara, dabadeedna dib u keena suuqyada Maraykanka, iyagoo ka fiirsanaya godadka sharci amaba meelaha sharci ahaan uu Maraykanku ku qabsan karo si uga baxsadaan cadaadiska Maraykanka. Sida la filan karay, Shiinaha jawaabtiisu ma soo daahin, wuxuuna ku dhaqaaqay canshuuro cusub oo saaray badeecadaha Maraykanka sida cunnada iyo beeraha, isagoo 15% canshuur dheeraad ah duldhigay dhoofka digaagga, sarreenka, galleyda iyo suufka, halka 10% canshuuran uu ku soo rogay hilibka cas iyo caanaha iyo waxyaabaha kale ee Maraykanka gudihiisa lagu sameeyo. Tani maaha in keliya ciqaab dhaqaale ee waxay ahayd fariin siyaasadeed oo ah inuu Shiinaha uusan doonayn inuu ka haro, isla markaana uu diyaar u yahay inuu ka jawaabo tallaabo kasta oo uga timaada Maraykanka. Labada dhinac waxay u muuqdeen kuwo ku jira dagaal dhinaca canshuuraha oo ah wejiga muuqdee loolan adag oo qoto dheer kana sarreeya qiimaha birta iyo hilibka. Haddaba, maxaa laga filan karaa xaaladdan iyo loolankan dhaqaale ee Maraykanka iyo Shiinaha? Waana maxay halka uu ku dambayn doono loolankan?
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Xudunta khilaafka Shiinaha iyo Maraykanka ma ahan bir iyo galley oo keliya, ee waa yaa hoggaamin doona nidaamka caalamiga ah tobanaanka sana ee soo socda. Ku dhowaad 20 sano oo kobac dhaqaale oo yaab leh, Shiinaha wuxuu noqday tartamo dhab oo la taaban karo, tartan adagna la geli kara Maraykanka. Dhaqaalaha Shiinahana wuxuu gaaray 17.8 trilyan oo dollar, Maraykankuna wuxuu joogaa 27.7 trilyan, sida lagu muujiyey warbixintii uu Bangiga Adduunka soo bandhigay sannadkii 2023. Tani waxay ka dhigan tahay in farqiga u dhexeeya labadan quwadood uu sii yaraanayo, isla markaana Shiinahana uu ka baxayo kaalintii ahayd inuu leeyahay wax soo saar jaban oo aan tayadoodu sarrayn, taasoo ahayd waxa dunida ay ka arkaysay oo keliya. Wuxuuna hadda u gudbay kaalinta quwadda labaad ee dhaqaalaha dunida inuu noqdo, taasoo si muuqata u soo jiidatay dareenka Maraykanka. Laakiin tartanka dhaqaale wuxuu dabool u yahay dagaal siyaasadeed oo weyn. Tani markii uu damay Midowga Sofiyeeti, Maraykanku wuxuu ku raaxaysanayaa xaalad hogaamiyaha keliya caalamka inuu isagu ahaa. Codkiisa ayaa ahaa kan ugu dambeeya ee go'aamiya marxaladaha caalamiga ah ee dunida, mana jirin quwad dhinaca kale ah oo si dhab ah ugu soo dhowaatay inay la tartanto Maraykanka. Maantase istaraatiijiyadda rasmiga ee amniga qaranka Maraykanka waxay si cad u qorayaan in Shiinuhu yahay awoodda keliya ee leh rabitaan iyo awood labadaba oo wax ka beddeli karta nidaamka caalamiga ah. Waxa cabsida leh ee Maraykanku wajahaya ayaa ah in awooddaasi cusub ay ka timaado deegaan siyaasadeed iyo dhaqan oo ka gedisan qaabkii reer galbeedka dunidan u hoggaamin jireen, taasoo ku dhisan dimuqraadiyad, suuq xora iyo nidaam reer Yurub u sii jeeda. Haddii sidaas loo eego, khilaafka Maraykanka iyo Shiinaha ma ahan keliya laba dowladood oo waaweyn oo ku loolamaya dhaqaale, ee waa tartan dib u habaynaya qaabka dunida ay isu aragto, isku xidhnaanta dhaqaalaha, suuqyada hubka, xeerarka teknolojiyadda iyo xataa fikradda waxa ay tahay xukun caalami ah. Cilmiga xiriirka caalamiga marka la eegana, waxaa loolankan oo kale lagu tilmaamaa tartan weyn oo ka baxsan dhaqaale keliya. Markaana waxaa loo kala qaybsamayaa labada aragti ee dunida ay ku jirtay qarniyadii u dambeeyey: waa kuwa aaminsan aragtida liberaalka ee ku dhisan rajo, iskaashi iyo nabad, iyo kuwa aaminsan realismka oo ku dhisan dhabka hadalka, taasoo ah tartan, awood iyo cabsi joogto ah. Aragtida liberaalka waxay ka dhalatay dhaqdhaqaaqii iftiinka Yurub, waxayna rumaysan tahay in dalalku ugu dambayntii u socdaan xagga nabadda iyo iskaashiga, aakhirkana caalamku noqon karo meel ka jirto xasilooni guud. Kadib burburkii Sofiyeti iyo ragdhicii derbiga Baarlin, dadka taageera aragtidan waxay heleen fursad ay ku yidhaahdaan dagaalkii aidholojiyeedkii weynaa wuu dhammaaday, dimuqraadiyaddu way guulaysatay. Francis Fukuyama wuxuu xataa ku qoray buuggiisa caanka Dhammaadka taariikhda, isagoo sheegay in dunida ugu dambayntii isku raaci doonta nidaam dimuqraadiyadda reer galbeedka, taasoo uu yidhi waxay meesha ka saaraysaa baahida dagaal weyn oo quwadaha waaweyn dhex mara. Sidoo kale waxaa horey u jirtay fikrad kale oo caan noqotay oo ahayd in horumarka dhaqaale ee Shiinaha ay ugu dambayntii suuro gelin karta Shiinaha in uu aado amaba ku qasbi karto nidaamka siyaasadeed ee Shiinaha inuu isku bedelo dimuqraadiyad, maadaama cilmi baaraha Brighton Moore uu ku dooday in aynan dimuqraadiyaddu jirin haddii aysan jirin fasal dhexe ama isbeddel nololeed oo ka fogeynaya dareenka maskaxeed ee aadanaha inay dagaallo aadaan. Marka la eego riyada Brighton ee markaa uu soo bandhigayey, Shiinaha oo noqday dhaqaalaha labaad ee adduunka wuxuu aadi lahaa dhinaca reer galbeedka halkii uu noqon lahaa tartame ka soo horjeeda. Laakiin dhinaca kale waxaa taagan aragti kale oo adag oo aragti realismka ama dhabka hadalka. Dadka aragtidaas aaminsanna waxay qabaan in nidaamka caalamku asal ahaan yahay mid fowda ku dhisan, in dalalkoo dhamme ay ka baqaan midba midka kale, oo badbaadada dal walba ay ka horrayso akhlaaqda ama sharciyada bil'aadanku horey u dhigtay, iyo in awoodda ciidankii dhaqaale ay yihiin luuqadda keliya ee la hubo ee siyaasadda caalamiga ah amaba waxa dalay uu dalku noqon karo. Haddii aan dib u jileecno taariikhda, waxaan aragnaa Maraykanka oo qabsaday dhulal darisla sida Texas oo uu ka qaatay Mexico, Alaska oo uu ka iibsaday Ruushka, iyo Louisiana oo uu ka helay Faransiiska. Xataa iskudaygiisii uu ku doonay inuu qayb ka mida Kanada ku darsado dhulkiisa. Marka uu hubsaday Maraykanku inuu dariskiisa aysan jirin cid ku soo xadgudbi karta oo isagu awood ahaan dhaafay, ayuu markaa u gudbay inuu faraha la galo Yurub, isagoo galay dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunka si uga hortago in hal awoodoo Yuruba ay qabsato qaaradda oo dhan. Kadib wuxuu galay dagaalkii qaboobaa ee nukleerka uu la galay Midowga Sofiyeeti. Labaduna waxay ku qasbanaadeen inay yidhaahdaan dagaal toosa ma awoodno, maadaama mid walba uu lahaa hub ku filan inuu ku burburiyo kan kale iyo dunida inteeda kale. Marka aan tan dib ugu soo celinay Shiinaha maanta, taariikhda ayaa mar kale dib isku soo qoraysa. Shiinaha kobac dhaqaale ayuu ku socday ku dhowaad 40 sano. Wuxuu noqday dal kale warshadaha ugu waaweyn ee dunida. Wuxuu xoojiyey awooddiisa ciidan. Maanta waxaa laga cabsi qabaa in teknolojiyadda militariga iyo tir ahaanba uu ku dhow yahay, xataa qaar kale uu dhaafay awoodda Maraykanka. Dhaqaalaha oo xoogaystay wuxuu u keenay Shiinaha awood qarsoon oo u fududaynaysa inuu maalgashado ciidankiisa, maraakiibtiisa dagaal, soo saarista gantaallo, diyaarado qarsoon iyo nidaamyo dayax gacmeed iyo raadarro casri ah. Maalgashigaasi militari si cad ayuu u wajahayaa hal dhinac: in Shiinahu uu gacanta ku dhigayo deegaankiisa marinbiyoodka badda Shiinaha Koonfureed, marinka Taiwan iyo silsiladaha jasiiradaha ee loo yaqaano First Island Chain iyo Second Island Chain, si uu uga fogeeyo maraakiibta Maraykanka iyo xulafadiisa inay halkaasi ku soo dhowaadaan. Gantaalada sida DF-27 oo lagu qiyaasayo inay gaari karaan kumanaan kilomitir iyo nidaamyada H-20 ee la filayo waxay Shiinaha siinaysaa awood ay ku cabsigeliyaan xataa saldhigyada Maraykanka, iyo laga yaabo in mustaqbalka ay gaaraan dhowr meelooda kale. Tani waxay abuuraysaa nooc cusub oo mamnuucid marin ah, taasoo micnaheedu yahay in Maraykanku uusan si fudud ugu soo dhowaan karin deegaanada uu Shiinaha u arko inay yihiin difaaciisa ama albaabada lagu khalkhalgelin karo laguna dhaawici karo. Tan iyo 2008-dii ma jirin hal markab oo dagaal oo si buuxda ugu soo dhowaaday Taiwan, taasoo muujinaysa sida Beijing ay ugu guulaysatay inay abuurto xanibaad ciidan oo dhab ah amaba ka hor tagto in Maraykanku uu helo xorriyad uu ugu soo dhowaan karo biyaha Shiinaha. Balse sida Mearsheimer uu ka digaya, haddii Shiinahu ku guulaystay inuu ka saaro Maraykanka deegaankiisa, tallaabada xigta waxay noqon kartaa inuu u dhaqaaqo xagga ballaarinta saamaynta caalamiga ah, siduu Maraykanku iskugu ballaariyey Yurub, Aasiya iyo Bariga Dhexe kadib markii uu noqday quwadda koowaad ee caalamka. Khilaafka mustaqbalka ee laga cabsi qabo sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay laba weji. Wejiga koowaad waa mid madow oo lagu tilmaamay isku dhac lama huraan ah. Haddii Shiinuhu sii kordhiya awooddiisa, Maraykanku wuxuu dareemayaa hanjabaad toosa. Haddii Maraykanku isku dayo inuu xanibo Shiinaha, Shiinaha wuxuu u arkayaa in laga hor istaagayo xaqiisa. Taiwan waxay noqon kartaa halka tijaabadu ay ka dhacdo. Badda Shiinaha Koonfureedna waa goob kale. Xulafada Maraykanka sida Jabaan, Koonfur Kuuriya, Austraeliya iyo dalal kale waxay qayb ka noqdeen xisaabtan halista ah. Hal khalad oo xisaabeed, hal shil oo ciidan oo lama filaana, amaba hal go'aan oo cara ay ku jirto ayaa kicin kara dagaal aan la xakamayn karin. Wejiga labaad wuxuu yahay mid rajo badan, kaasoo ay qaar ka mid a aqoon-yahanada ku doodayaan. Waxay leeyihiin Shiinaha wuxuu ogayahay khatarta dagaal toosa uu la galo quwadaha nukleerka ugu waaweyn ee dunida. Wuxuu door bidi karaa inuu ciyaaro ciyaar dhaqaale, teknolojiyadeed iyo wakhti uu sii iibsado, isagoo xoogga saaraya inuu Maraykanka kaga adkaado suuqyada, gaar ahaana kuwa teknolojiyadda sare iyo xarumaha wax soo saarka, halkii uu ka hor imaan lahaa hab dagaal. Haddii kala sarraynta nukleerka ee labada dal uu noqdo Mid lamida ka Maraykanka iyo Midowga Sofiyeeti xilligii dagaalkii qaboobaa. Waxaa suuragal inay dunida gasho nidaam laba quwadood oo u eg kii hore, inkastoo la filan karo inuu noqdo mid aad uga adag. Isku xidhnaanta dhaqaale ee Maraykanka iyo Shiinahana ay xaaladdu sii muujin karto. Ugu dambayntiina, mustaqbalka waxaa go'aamin doona go'aanada ay qaataan hogaamiyaashan labada dal ee maanta jooga iyo kuwa imaan doona tobanaanka sane ee soo socda.
Sida ay sheegeen WHO iyo UNICEF, adeegyada taranka casriga waxay u baahan yihiin ilaalin caafimaad. Marka la joogo Soomaaliya, Amore Specialist Hospital uu ku yaalla magaalada Muqdisho, kana howlgalaan dhakhaatiir khibrad fog u leh, haystana qalab casri ah, Rabbina kaashanayo, ayaa hormuud u ah ilaalinta taranka. Waxa ayna ku guulaysteen in lamaanayaal fara badan ay ka gudbaan caqabadda ilmo la'aanta.
Hadday door bidaan waddada muranka joogtada ee cadaadiska iyo iskuday midba midka kale uu xakameeyo, dunida waxay geli kartaa jiha dagaaloo weyn oo bedeli kara nidaamka aynu naqaanay tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Hadday ka fejignaadaan cidhifjiidka taariikheed oo ay aqbalaan in awoodda la qaybsado, laba dhinac waaweynna ay awoodda ku maamulaan dunida, waxaa suuragala in la helo xasilooni, inkastoo tartanka iyo dagaalka wakiilada ee dalalka kale ka dhici doona aysan gebi ahaanba dhammaan doonin. Khilaafka Maraykanka iyo Shiinaha sidaa daraaddeed ma ahan hal mawduuc oo keliya oo lagu falanqeeyay tirooyin dhaqaale iyo magaca hubka cusub. Waa sheekada ugu weyn ee qarniga 21aad ay dejin doonta sida dunida isu aragto, cidda hoggaamin doonta iyo meesha ay ku dambayn doonaan fikradaha reer galbeedka, dimuqraadiyadda iyo suuqa xorka ah marka ay wajahayaan awood soo kordhaysa oo ka imaanaysa bariga fog, oo dhaqankeeda, aragtideeda iyo xisaabteeda ka duwan yihiin kuwa aynu ilaa maanta ku barannay dunidan. Qof kasta oo xiiseynaya siyaasadda caalamiga, dagaalka quudaha waaweyn iyo mustaqbalka nidaamka dunida ma iska indhatiri karo sheekada socota ee ka dhex aloosan Shiinaha iyo Maraykanka, waayo halkan ayay ka dhalan doontaa su'aasha ugu weyn qarnigan: yaa xukumi doona qaanuunka ciyaarta ee dunida ee berri amaba mustaqbalka?